Waxaa ila jira mid ka mid ah dadka maantana soo booqday. Inuu client yahay in kale asagaa iskiin bari doono, balse wuxuu maanta markhaati u ahaa mucjisada halkan maanta ka dhacday, oo ah clientigii afraad oo loo dhisayey oo loo bilaabayey dhismaheedii gurigeedii mustaqbalka ay ku harsan lahayd ee kasoo dhex toosi lahayd. Magacaago dhammaystiran adigoo ku bilaabaya, maanta waxaad aragtay iyo weliba dareenkaaga inala wadaag.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq. Waxaan ka mid ahay memberada Mobsi Group. Horena waa maalinkii ugu horreysay aan imaada Mobsi Group. Xilli hore social mediaha kala duwanaan ka arki jiray, laakiin waqtiyadii dambe chance waa u heli waa inaan imaada, laakiin alxamdulilah maanta ayaan chance u helay. Horena dhul waa ku leenahay oo deegaan ah iyo meelo ganacsi ah intaba. Waxaa noo soo sahmiyey xaajiyadda, khayr Allah siiyo. Sahankan oo ku guulaysanay. Waxaan kaloo maanta goobjoog u ahay maamo loo dhisayo dhul, loo jeexayo. Meelo badan oo soo dhex maray si aad ahna hawada meel walbo dhan walba waa ka fiiriyey. Macnaha wax la siisan kara ma ahan. Marka dadka waxaan ugu baaqi lahay, ama dadka qurba joogta ama qoraxo joogta, waa labadaas qaybood, in ay ka faa'iidaystaan. Maanta Mobsi Group waxay idiin haysaa inaad ka faa'iidiin, laakiin maalin waxay tagi doontaa adinka in ka faa'idi doonto. Waxaa maalinkaas ka mid ah wixii maalinkaas maanta ka faa'iiday unbaa maanta maalinkaasna ilmahooda ama awlaadooda ama ayaga ku noolaanayn qofkuu Ilaah gaarsiiyo. Laakiin maalinkaas qofkii aan ka faa'iidaysan asigaa laga faa'iidayaa, ama guri baa laga kirani ama qaab kale u dhici. Marka Mobsi Group waa ku mahadsan yihiin soo dhoweyntooda, qaabkooda, macnaha wax walba dhan walba markaan ka fiirino waana ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.